Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ila socoto, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa hubaal barnaamijyadeedu si isdaba jooga ayay kuu soo gaari doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maxaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka hortaagan heshiiska dowladda Turkiga u ogolaanaya inay badda Soomaaliya ka difaacdo wax alla iyo wixii soo hojooma? Maxaa ka hortaagan? Yaa diidan inuu baarlamanka arrintaasi ay go'aan ka qaataan oo ay ansixiyaan? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortegaya Saciid Cabdulaahi Deni isagoo dastuurkii dalka kusoo ciyaaray. Wuxuuna intaa u samaynaya Xasan Sheekh markuu Saciid Deni uu hortago inuusan kala kulmin arrimaha aan soo sheegi doono. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Maxaa kaa qarsoon oo ku kalifaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo kororsi raadiyo isagoo aan weli dhammaysan labadii sano ee ugu horreysay? Damaca muddo kororsiga uu Xasan raadinayo ee xilligan micno intee la eg ayay samaynaysaa? Maxaana laga dhaxli doonaa? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waana channel aad mar kasta barnaamijyadeeda kala socon karto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Garowe tegaya isagoo dastuurkii dalka Soomaaliya gedgediyey oo ka dhigayba mid aananba ummad Soomaaliyeed lagu hagi karaynin. Mataqaanaan sababtoo Xasan Sheekh intaasoo dhan u samaynayo? Wuxuu ka baqdin qabay hadduu Saciid Deni soo laabto, kursiga Puntlandna uu yimaado, in uu kala kulmi doono su'aalo ay ka mid tahay bedel ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka baqdin qabay in wadahadalka isaga iyo weliba hogaamiyaha Puntland ay kusoo biyo shuba doonto marka ugu dambaysa xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka in gacanta Saciid Cabdilaahi Deni la geliyo. Wuxuu kaloo aad baqdin uga qabay arrintan dastuurka uu doonayo sida uu rabo inuu ka dhigo in uu ka hormariyo, ku dadaalayo inuu ka hormariyo caleemasaarka iyo fariisimaha madaxtooyada uu rasmi u fariisan doono Saciid Cabdilaahi Deni wixii ka dambeeya 25-ka bishan. Hadda Saciid Deni qodobadii uu Xasan Sheikh hordhigi lahaa, Xasan shalay ayuuba kusoo burburiyey, meesha ka saaray. Intaa Saciid Deni waxaa laga cararayaa ama ku yidhaahdaa Xamse meesha ka saar, armuu dastuurka sida aad rabto markaad damacdo inaad ka dhigto, armuu kula gediyaa oo arrintu ay noqotaa inaad ku fashilanto nidaamkii dastuurka dalka aad la doonaysay. Marka Xasan Sheikh isagoo dastuurkii kusoo ciyaaray ayuu hortegi doonaa raggii saaxiibadii ahaa oo Saciid Deni ka mid yahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay iyo rag kale oo aad u fara badan. Muxuu Garowe kala kulmi doonaa? Sideena dastuurkaasi dalka maanta wixii ka dambeeya uu noqon karaya? Waxaanu eegi doonaa saacadaha soo socda iyo dastuurkii lagu ciyaaray iyo sida ay ka yidhaahdaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maanta waa 25, waa maalintii caleemasaarka Saciid Deni. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay doonayeen in la carqaladeeyo caleemasaarka oo dadka Soomaaliyeed loo jeediyo nidaamkii dastuurka, siyaasiyiintuna ay mashquul ka galaan oo aynan la weyneyn oo aan loo tegin Saciid Deni. Inta la rafanayey oo shalay dastuurkii dalka lagu ciyaarayey, waxa keliya oo loo ordayo waxay ahayd caleemasaarka Saciid Deni in uuna noqon heerka hadda uu marayo. Waxaa la islahaa haddii dastuurka lagu ciyaaro 24-ka bisha, siyaasiyiintu way caroonayaan, mashquulay galayaan, shirar jaraa'iday ku mashquulayaan, ma aadi doonaan magaalada Garowe. Laakiin xaalku sida uu noqday ma aha si ay madaxtooyadu rajaynaysay. Dhanka kale waxay doonayeen in shalay iyo maanta laga doodo arrimaha dastuurka oo aan wax waktiya la gelin caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin taa daaqadda ayay ka baxday, maadaama cid hadal haysa qaladkii Xasan Sheekh Maxamuud aynan jirin, qof kastana uu ogyahay waxaase inaysan shaqay doonin, ummad Soomaaliyeedna uunan Xasan ku xakumi doonin nidaamka uu hadda wax ku bilaabay. Dadka Soomaaliyeedna waxaasoo idilba way ka dheragsan yihiin. Xildhibaanada farakutiriska ah oo badankood madaxweynaha qandaraaska uu siiyana waxa weeye siima socon karayso, waa wax muuqda, balse waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka dastuurka bedelka ah iyo uxanqaltaagidda.
Muddo kororsiga dad badan bay la yaab la tahay, maxaa yeelay laysma lahayn Xasan baa raadinaya muddo kororsi isagoo aan 2 sano dhammaysan. 2 sano waxay ugu eg tahay 15-ka bisha shanaad 2024. Welina waxaad moodaa inuu raadinayo muddo kororsi ka badan intii uu markii hore sharciga u lahaa. Dad badan marka waxay leeyihiin odaygu dee waaba da'e oo da hadda u dhiman oo dal kusii hogaamiye aad bay u yar tahay, baahida siyaasaddan uu u qabo maxay tahay? Marna waad ujeedaanoo Imaaraadkiibuu jeebka ugu jiraa, maalin Ismaaciil Cumar Geelle jeebka ugu jiraa. Waad aragteen sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Imaaraadku inay leeyihiin Etoobiya shaqo kuma lihid, hawada Soomaaliya kama celi kartid. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa shalay ninkii dhaawaca ugu badan qaranka Soomaaliyeed gaarsiinayey, lagana dhigayo ummadda Soomaaliyeed inuu Ismaaciil yahay malaa'ig aan dembiba gelin, inuu yahay qof runtii qarannimada Soomaaliyeed jecel iyo wixii lamida. Marka nin intaa ummadda Soomaaliyeed dhaqaalo ku doorsanaya oo dowlado cadow ku ah qarannimada Soomaaliya maalin kasta jeebka ugu jira, Ilaah baan idinku dhaariya, micno intee la eg ayaa loo haysan karaa ninkaa inuu talada dalka uu sii hayo? Waa dhabarjab qaran, waana niyadjab qaran, waana fashil qaran. Hoggaan dal nin jeebka ugu jira Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Imaaraad inuu haddana muddo kororsi iyo kursiga inuu sii fadhiisto uu sii raadiyo. Dastuurka hadda la leeyahay qabyaa laga saarayaa waxa weeye wuxuu dhigayaa inuu laba jeer siyaasiga soo sharaxi karo, labada jeerna Xasan waa u dhamaata, ama uu xilka qaban karo laba jeer inuu xilka madaxweynenimo uu qaban karo, sida hadda uu Xasan marna uu madaxweyne noqday, mar labaadna uu madaxweyne noqday. Sharciga dastuurka ee qabyada ah ma dhigayo muddo ka badan 2 sano laba jeer inuu madaxweyne ka noqdo dalka siyaasiga. Wuxuuna doonaya Xasan inuu taa burburiyo si uu xilka mar kale hadduu kale iskugu soo sharaxo, hadday u shaqayn weydo muddo korin, haddii kalena uu rabo inuu kursigaasi muddo kororsi uu kusii fadhiyo. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle meeshay la gasho ayaanu arki doonaa hadduu Alla idmo. Kolley iyo kolleyba khudbadaha laysku karbaashi doono Garoway ka jiraane, waana hubaa maanta in khudbada kulul laysku garaaci doono xafladda caleemasaarka Siciid Cabdilaahi Deni. Wacdaraa jirta magaaladii Garowe, waxay la ciirciiraysaa siyaasiyiin xanaaqa iyo weliba dhiigoodu halka uu marayo aanan halkan kusoo koobi karin, dhammaantood ciil ka qaba kuwa dowladnimada kambani ay iyagu leeyihiin u haysta. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay kambani shaksi gaara uu leeyahay, dad gaara la leeyahay, dee iyagaa dowladnimadii oo idilba maamulanaya oo sidoo doona ka dhigaya, oo maanta madaxweynihii dalka ka dhaadhiciyey ummad Soomaaliyeed oo ka hor imaan karta inaysan jirin, wuxuu doonana uu sameeyo. Maanta khudbadaha marka xiise gaaray leeyihiin Garowe, indhahana ku hay doonaa, waxaana kusoo gudbin doonaa khudbadahaasi saameyntooda barnaamijyada soo socda isla 25-ka bishan aynu ku jirno 2024. Kolley jadwalkayga maantaad uga bogan doontaan. Maanta waa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Aftahan Production. Waxaan leeyahay qof walbow maanta fursad gaara sii, indhahana ku hay channelka Aftahan Production, wacdarooyin badan baa soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waxaa yaalla, Hawiyaan la hadlayaa, Hawiyaan la hadlayaa, fariintan iga gaarsiiya. Hawiyow, maqaamka caasimadda baarlamanku waa baasgareeyeen 13 senatar oo baarlamanka aqalka sare ku matali doona maamulka Banaadir State. Way ansixiyeen baarlamankii ka horreeyay baarlamanka hadda jooga. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaalaa. Hawiyow, hadduu Xasan yahay nin Banaadir dan kale ama adiga hawiyanimada aad ku difaacayso Xasan Sheekh ay natiijo leedahay, carar ha ansixiyo maamulka Banaadir State. Ma saxiixi karo, mana rabyo inuu saxiixo, maxaa yeelay adigu sida aad u moodo Xasan ma ah. Xasan waa dhaqaalo doon, ma rabyo inuu adiga kuu furo. Aniga runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadaan iftiiminaya, qof dhaqaala doon ah danna kama laha horumarkaaga, walaa Banaadir, walaa Galmudug, walaa Hirshabeelle, walaa Jubbaland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Puntland, walaa Khaatumo State. Marka meeshay wax taagan yihiin inaad fahantaana muhiima. Nidaamka Banaadir State baarlamanku way ansixiyeen, xafiiska madaxweynuhu yaallaa, Xasan Sheikh baana hadda fadhiya. Hadday Xasan Sheikh ay run ahayd, anoo og weliba in Xasan meel loo raaco uunan lahaynoo wuxuu shalay sheegay uunan ku dhaqmin, anigoo og, haddana Hawiyaha uu xafladaha ugu sheegi jiray waqtigii Farmaajo maqaamka caasimadda waa muhiim dadku u sheegi jiray, waxaan leeyahay carar maanta ha ansixiyo. Mar kastuu kursi raadinayo hawiyanimuu ku awrkacsadaa.
Markuu kursiga qabtana hal reer ayuu soo dhaweystaa. Reerkaasna ma ogola in Banaadir State ay yeelato maamul goboleed. Reerka uu Xasan Sheekh uu jeebka ugu jiro, wallaahi bay ka tahay inaysan ogolayn in maamul Banaadir State la yidhahdo la dhiso. Adiguna wakti baad isaga luminaysaa Damu Jadiid iyo Xasan Shiiqoo jeeb shaksi gaara ku jira. Kolley wixii kusoo kordha runta ayaan sheegayaaye, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya oo ku aadan difaaca badda Soomaaliya maxay ku diidan yihiin? Maxaa yeelay Turkiga ilaa iyo hadda wuxuu sugayaa in Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo loona fasaxo dowladda Turkiga in ay ka dagaalamaan haddii Etoobiya ay hujuunto ama ay damacdo badda Soomaaliya. Difaaca walaalaha Turkiga lama ogola in maanta baarlamanka la horgeeyo, laakiin dastuur dan gaara laga leeyahay loola cararaya, dastuur muddo kordhin laga raadinaya loola cararaya, laakiin lama ogola difaaca dalka iyo waa bad iyo barinka Soomaaliya in maanta waqti la geliyo. Baarlamanka waxaa ka hortaagan oo diidan dowladda Imaaraadka uunan Xasan Sheikh marnaba samayn karin waxaynan iyagu raalli ka ahayn. Imaaraadkaa diiday in heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee ku aadan difaaca badda in baarlamanka la horgeeyo. Waddan waxaana hogaaminaya shakhsiyaad rag kale jeebkooda ku jira. Bal haddii maanta Imaaraad uuna xakumayo, bal haddii amarka Imaaraadka aynu qaadanayno, maalinna uuna leeyahay Etoobiya u fasaxa Hargeysa, maalinna uu leeyahay lama horgey karo heshiiska Turkiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo naloo diidan yahay annaga in baddeena la ilaaliyo, madaxweynihii aynu dooranana uu meeshaasi dhigayo, xaalkuma sahlanee. Bal wixii kusoo kordha waxaanu eegi doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kolley ma ballami karno haddaadan channelka subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan, si barnaamijyadu ay adiga kuu soo gaaraan. Kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Waan hubaa wax badan oo kaa qarsoon in aad adigu indhahaaga ku arki doonto. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgeliyo.